50 sannadoodna gacantay ku hayeen. Adeega waa ciisaad noo sheeg, waa ciisahaad sheegaysa, way imanayaan taad hayso. 50 sannadood ayay ku hayeen Jabuuti gacanta. Say tahay waad ogtahay. Xeerkaana lama geyno. Canfar baa tiri car aabihiin wasay keena car. Hadda waa Jabuuti ay sheegtaan waan leenahay ay madaxweyne ka yihiin. Haddii ay madaxweyne ka yihiin, ninku waa shaqaale, waa shaqaale. Waxaa wuxuu ka qaban karaa jir ummadda oo dhan buu shaqeey reer Jabuuti.
War haa, Way tagtay, inaga daynaabti.
Laakiin canfar baa tiri carar.
Waxaan rabaa inay soo qabsadaan jamajartaakiyo.
May, okay, anigu waaba ka baxay inaadeer, waa shaqada sii qabsanay. Midaa nii sheegayaana, midaa nii sheegaya, war inaadeer ku qabso oo ku qadimaysa adduunka lagama helo.
Ayo sharafee.
Dhulkana imika muu bilaabmin. Anu inaan kala doodo horta waaba nacaaba, waaba xaaraamba. Dad aan waxba garanaynin oo maxay ahayd wax alli waxay yihiin ay jiraaf garoocyo wada ah inaan la doodo oon dhulkayga kaga doodo. Laakiin midun baa nii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaynay ka dhacayn. Waana kugu soo noqon UK, waana arki doonaa haddii ay ka dhacdo, haddii ay ka dhacdo oo lagu qabto heedhe maxaad ilahayd de.
Muud
Laakiin anaale kama dhacayso, laguna qaban maayo xeerka xaaraanta. Waa kaasi walaal, pint out, kama dhacayso, laguna qabanayo. Inaynaan isdaalin adeer. Waxaana waxaasay ka helaan. Waxaan hadlayaana waa wixii Itoobiya aba moodiba wax dhulka jooga meeshiina in adeer odaygana waaba laga qaaday sa ugu dhaqso badan oo arki doonta. Ilma adeer, waan isalaamayaa naani iyo maxaa la yidhaa iyo maxay ahayday UK. Aad iyo aad baan isalaamaya ilma adeerayaa. Waad mahadsantihiin intaad siiseenaan qolkiina ka hadlay.
Waa caadi. Ma iska joogtid caadi.
Waad mahadsantihiin ilma adeer.
Ayaa ayaamay sharaf haya shaqadaada ku wada haya sharafee.
May in adeer shaqaan in adeer shaqaan ku jiraayo. Waxaan doonayay waxa iga cadhaysay ninkaa halkaa fadhiya beenta inagu dhuraya.
Ay, waa neefsanaya, maad joogtid meel kale neef soo.
Ma iskaga shaqadaada haya saaxiib.
In adeer ninka beenta eeganta ayaan ka cadhooday. Waxaan dadka muxuu moodaya beenta ugu dhuraya wax alli iyo wax uu sheegayana wallaahi bilahi waxba ka jira. Dadkan eeg, caqli baa in adeer lagu shaqeeya, laakiin dadka caqli kuma shaqeeyeen, waa marsi un weeyaan.
Nin yaa warqadii ma soo akrinaya ilaa intii moogtahay. Warqadda waxa ku qoran shirka waxa lagaga hadlayay nabadgelyadii Ceergaabo.
Ma kii ku yaalay Nairobi?
Nairobi. Markii laga soo baxay, markii wasiirada laga soo baxay, Puntland iyo Somaliland dhex martay baan ka hadlaya. Midna waa mid official, midna waa mid iyaga dhex martay.
Haye.
Midda iyaga dhex martay waxaa ku qoran kow.
Oo Puntland mar Somaliland bay noqon wala jeceliya. Somaliland iyo Puntland shir wada galay. Talow yaa la galay? Khadar yaa la galay? Khadar dhulku yaa la galay?
Hadal waxaa la galay wasiir Juxe, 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 wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Allah wuu wareeriyey, wax mana garan maayo. Juxa wax badan buu ka saxeexaya. Khadar wuu nasirayaa Juxa. Khadar wax mana ma garanayo, wuu nasirayaa.
Hawada waxaa iga qoslaya waxaan isku maraynaa, waxaanu ka shaqaynaynaa, waxaan ku qoslay, waxaanu ka shaqaynaynaa amniga hawada.
Dowladna ma garanayo Khadar Khadar waa la sirayaa maanta. Ilaahay buu leeyahay. Ma hawadii baana laga wareejinaya haddana?
Warqadii ku qoranta waa afar qodob, waa afar qodob.
Somaliland ay baa, Somaliland ay baa.
Amniga hawada Puntland iyo Somaliland isku marayso, si amniga isugu maraan hawada.
Alla Somaliland ay baa. Ma waxay la fadhiisteen Juxay la fadhiisteen. Alla baa ceebawey.
Haa haa.
Tol yaa tol iyo tag buu beelay. Cirayn waxaa sameynaya waan arkay.
Haa.
Iminka hawada yarada hawada yaradna ma laga wareejin.
Wuxuu yidhi amniga saddex qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi amniga hawada la isku marayo, Somaliland iyo Puntland isku marayaan, arrimaha Ceergaabo gobolka Sanaag inaan problem ka dhicin, in wadooyinka la isku furo ooriyada Sanaag ka dhow. Waxaanu ogeysiinaynaa og beesha caalamka, og dowladda Soomaaliya, og maamulka Somaliland iyo Puntland oo waxaanu isku afgarannay, og in dadkii Ceergaabo ka qaxay lagu soo celiyo, og in wadooyinka magaalada Ceergaabo hoos yimaada si amniga Puntland iyo Somaliland u kala gooshaan, og Warsangeligii barakacay in guryahoodii lagu soo celiyo, og hawada Somaliland iyo Puntland inay isku maraan. Wallahi saasaa ku qoran, soo soo dirayaa.
Haye.
Dee waxaa la yaabanaya Somaliland iyo Puntland goorma is dagaaleen? Se maxaa ka dhexeeya?
Maya de labada maamul goboleed ba wada fadhiistay dee horta adis ma fahmaysid. Somaliland goormay maamul goboleed noqotay?
Labada maamul goboleed, haa, wala waxa ku qoran labada maamul goboleed baa iska kaashaday, warqadda ku qoran tahay.
Markaas dadkii Somaliland doodaya aawaya markaa tollaay tollaay anigu ma doodi karo.
Somaliland wax la yidhahdo ma jiraan. Mariyadii bay ku nooshin weli. Maamul goboleedka,
Walaa ilaahay baan ku dhaashay aawe markaas iminka ma juxaan ag fadhiisanay? Khadar iyo juxaas ag fadhiistay.
maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Somaliland baa iska kaashadaa la yidhahda. Walaal shaashada ii garaaca Puntland iyo Somaliland soo qabsada walaal, labada maamul goboleed, alla labada laga maamul goboleed, labada maamul goboleed.
Hayde reer Khaatumo khaatiyaan imika waxma laga karayna moogtay. Reer Khaatumo imika isku soo tuuray moogtay madax madax.
Haa, maya, ma reer Khaatumo arrintani ma qusayso labada maamul goboleed heshiis.
Reer waqooyi bar way waalan yihiin moogtahay.
UK waa ku salaamay.
Haa, ya.
Markaa
UK waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday awow, awow qurux badan waa kaa qaaday.
ninkay nooma taalo, ninkay nooma taalo garaado nooma taalo wuxuu
Ah, ah, ah.
Haa, may mulka u kala kululeeyeen, ku soco sii daa.
maanta way weydita. Kulayl waayahe bal labadii maamul goboleedba garaas ag fadhiistay Somaliland iyo Puntland go'aan bay ka soo saareen. Waxaa la yidhi Ceergaabaha lagu soo noqdo, reerkii Warsangelaa ku soo noqdaan. Markaasi maxaad ka odhanaysaa markaa? Ma soo celinaysaa garaadow?
Qodobada way dhammaystiran yihiin wallahi. Maamul goboleedka waxaa ku qoran maamul goboleedka Somaliland iyo Puntland baa waxay iska kaashanayaan gobolka Sanaag baa ku qoran, wataa ku qoran, akhri.
Anu waxay la egtay ma just
Waa horan dhigay moogta dadkii kuwaas aawa markaas. Cabdilqaadir wiilkii ilaa u sheergalee
Maya, arag UK.
Isagu waxaan u sheergaranayaa Abu Xajis. Abu Xajis waa ninka maanta inta qolka remote saaray keligii kusoo hadhay oo keligiis ka daldalmaya.
Kaaga daranka ciidan qabtaan waaye buu yidhi. Markaas dhinaca kale aan dhiga dhegeysanaya moogta. Markaas xalay anigu haddana u kala qabtay ka warra, Ilaahay baa kugu dhaashay.
Dadku maxay soo qaban weydaa kursan keligiis ka hadlayo, Somaliland ka hadlayaan uu yidhi.
UK ma garanaysaa xagga labada maamul wax weeye anaa ta aan la yaabo ma garanaysaa labadooda
Labada maamul goboleedka iyo Somaliland iyo Puntland waxay ka shaqeeyeen nabadgelyada, waxay ka shaqeeyeen beeshii Warsangeli Warsanjeedal in guryaheedii lagu celiyo sidii gabar aroosada.
Ma waxaa la ka shaqeynayaa, ma garanaysaa, waxaa la ka baqanayaa. Arag, Xagga Sanaag wadadiisii, wadada intay furo arag Somaliland waxaa haysataa dhibaato weyn, waddo oo waday u baahan tahay, wadadii oo ma garanaysaa waqooyi bariyaa ka xirtay wadadii xagga dhaqaale ahaan way burbursan yihiin. Waa arkaysa Ciro diyaaradii shacabku qaatay. Waagi hore dayaar waxay Somaliland waxay dalbani jirtay dayaarad private, lacagtii waa la hayay, waa la bixin jiray private, markuu meel kasta u dhoofi jiray, madaxweyne kasta private jet ku dhoofi jiray. Maanta heerka dhaqaale xumada meesha ka socota waxa weeye waxay ku tusaysaa Ciro wuxuu iska bixiyey dayaaradii shacabku la raacay, shacabkii dayaaradda la raacay. Taana waxay ku tusaysaa dhaqaalaha. Welina nimanka hadda qabsaday oo qoladii Ciro waxa weeye lacag meesha ma taalo. Lacagtii xitaa dekadii Muuse Bixi 3 sannadood lacagteeda wuu qaatay. Dekadii waxa ka sagala welina waa 5 million xitaa lacag maaha.
Warsan baad diiraysa warsan baad diiraysa.
May arag, waa bankrupt. Waxa weeye Somaliland waa bankrupt. Danina waxa Ilaahay wuxuu usoo diray Puntland nin la dhaho Dani. Dani ciidamadii waxay buurihii Cali Miskaati geeyey.
Alla madani qurux, alla madani Qurux, dani qurux, haya.
Cali Miskaati geeyey waxa ciidamadiisii inta u fiicneyd mowdkiyaa qaatay, dhimasho mowt xagga Cali Miskaati mowt ciidamadiisi ninka sirkaalku u jecel yahay mowdkaa qaatay kii u dambeeyey oo bilaa ilkaha
Gebi ahaanba mawdkii baa qaatay, alla ku jeceliya.
Arag hadda laba laba snaamana haddana waa arkaysaa kii saaxiibkiisana uu ka tegey, kii magaranaysa Jubbaland.
Sidaa la hadashaan Waan gartay.
So aniga waxa aniga assessmentkay saan u xisaabinayo, waxaa Somaliland dhibaatada weyn ay haysato waa wadada xagga Burco way maran tahay, cid wax ka iibsanaya waxa arkaysa bakhaaro iska furan oo maanta dhan cid wax ka iibsanaysa ay jirin. Waagi horena waxaa ka imaani jiray dadkii Sanaag, Sool ilaa maxaa Garowe ayay ka imaani jireen macaamiilsha oo imaani jireen Burco oo alaab la ka iibsan jiray.
Oo wadada maxaad u weyday? Wadada maxaad u
Haddana cidna waxba ma ka iibsato, way maran tahay. Waa waxa weeye Burco waxa weeye waa ghost town. So dowladdii maamulka iyo cashuuraya.
Ma Siciid Cabdullaahi Dani khudbadiisii raadinayna, Siciid Cabdullaahi Deni khudbadiisii baan maanta raadinaya, ku soco, haye.
Ciidba waxaa ka daran ciidamada bilaashida ee ah, maxay bilaa mushaarka ah ee 3 bilood mushaar lama siin ooyaya, mad arag.
Siciid Qurux waa la dheer, haye, ku soco awow Siciid Qurux aw bal walaala soo qabsada aawa aawa ma jeexteen.
Arag su-aasha UK
Labada maamul goboleed Somaliland iyo Puntland baan ka hadlayaa maanta, isku soo dhawaada isdhunka.
Labadooda waa laba liita weeye. Danina waa cillo maanta wax weeye saaxiibka kale mu leeyahay Ciranana wax weeye Ciro u tagaa hadday xaaladda xumaato.
Ma Ciro afka iska dhuuqaya dee haa de waa jacaylka, maxaa adigu iska dhuuqan afka? Waa anigu hambalyeynaya labada de maamul goboleed.
Haa, horta daawo waa aragtaan oo waa laydin heshiiyey. Meeshaa ku dhuuman lahaydeenba ku dacawo qodotaana godba kale gashaana idinka idin taallaa. Marku waa bayaan beri hore dee naxnuxda iyaba maqlayseen, Hargeysaa la tegey iyo Garow waa la tegey. Iminka wax walba waa laydin bayaamiyey, cidda loo heshiiyeyna waa idinka. Inta kale heshiisyadan lasoo bandhigay
Taana waa ognahay. Wax kale noo sheeg, wax kale noo sheeg.
Ikaadi, ikaadi. Daacish baanu la dagaalamaynaa iyo argagixisyo, waxaan waa iska muhmal. Ila Somaliland Daacish kama dagaalantee. Dee walba Somaliland iyo dee Puntland way wada joogeen meeshan, weliba iyadoo aan maamulkan iminka meesha laga Somaliland iyo Puntland awalba deris waa ahaayeen, iyadoo weliba dee aan la samaynin iminka maamulkan iminka la wado.
Idinku goormaa maamul noqoteen? Soo idinkii qaranka ahaa?
Haddana dee may jirin waxay iska Ikaadi, may jirin waxay iska kaashanayeen oo dee dhaqaale ahaa ama argagixiso lala dagaalamaya ahayd, may jirin.
Meeshay deriska yihiin noo raaci.
Iminka oo ma garanaysaa dee iminka meeshii dee dispute area ahayd wax laga wadwadana oo dee maamul la doonaya meesha laga sameeyana, dee waa fahmi kartaan waa cidda la isu kaashanaya. Horta waa idinka oo wax walba waa idin cad yihiin. Argagixisadan iyo waxaan waa idinku dhuumanaya. Taasi taa weeyaan. Tana Somaliland goormay maamul noqota? Dee Somaliland warkeedu waa cad yahay oo halkaasuu yaallaayo, iyadu dee beri horey Ninku markuu warkiisa kuu caddeeyo, sababaad mar walba u daba taagnaataa ma jirto.
Maamul baa soo qaran.
Somaliland halkaasay caddaysay warkeeda waxay
May ma qaran baa soo maamul. Ila warqadda waxaa ku qoran labada maamul wax iska kaashadeen.
Ninkaadii inaad dowladda Somaliland iyo Puntland baa ku qoranaya warqadda inoo soo ballaadhibo.
Warqadda akhri, qodobka koowaad.
Wallaahi waxaa ku qoran labada maamul.
Warqadda ma inaad meesha idiin soo saaraa doonaysaan de iminka?
Noo saar.
Waa fududahay be.
Noo akhri, noo akhri inta ballaadhisa.
Waaya, aan soo gabagabeeyo, aan soo dholan.